Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacmay markii hubiyayaal lagu weeraray laba xaafadood oo ku yaala caasimadda Muqdisho saakay, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta amniga. Cali Axmed oo ka tirsan mas'uuliyiinta amniga degmada Shibis ayaa la hadlay Anadolu, isaga oo sheegay in degmada Warta Nabadda iyo Boondheere lala beegsaday weerarada hubiyayaasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kulanka ayaa hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee ku saabsan dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibbaaro howlgalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay xirfadaha gacanta ee loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo 100 arday oo isugu jira rag iyo dumar ay ka qalin jebiyeen kulliyadda xirfadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in kooxda Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan. Taliyaha ayaa hadalkani ka jeediyey kulan uu la yeeshay ciidanka xoogga dalka, isaga oo ka hadlayay xaaladda amni ee dalka iyo muhiimadda dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shalay shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu ku jiro diyaargarowgii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Cabdulaahi Daahir Jaamac ayaa ku dhawaaqay salaad roobdoon ah oo laga dukanayo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyay xarigga guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Cabdiraxmaan Salaamaan Jaamac. Farmaajo ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in xariggaasi uu muujinayo nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed uu qaatay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in ay ka hortageen laba weerar cirka ah oo Maraykanku qorsheynayay kadib markii ay beegsadeen maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan badda cas.